Bismillahi Raxmaan Raxiim. Anigoo ah Amuki oo maanta oo finalka maraya Naftaquur versus Iftiin City, anigoo ah oo legend oo Naftaquur ah aan ku socdo, waxaan rajaynayaa oo niidey iyo qalbigey ay rajaynayaan anigoo koobka wato inaan garoonka Saari Dhabagiis aan la tago garoonka Naftaaquur sidii aan rajaynayay haddii Ilaaha idmo. Waxaa igu dhegan tahay intii aan soo jihaaday iyo intii hadda, intii hore, intii maanta, tii maanta jihaadkii maanta igu sii daran aan jihaadka aan la mari doono inaan koobka gacanta aan ku qabsado garoonkay Naftaaquur oo legend zamani aan la tago aan ku lulo aan rajaynayaa haddii Ilaaha idmo. Fanskay Naftaaquur waxaan u farayaa kulligood dhammaantood inay wada rajaynayaan khayr iyo gul. Ciyaartana oo bilaaban doonto mardhow oo haddana bilaabanin oo aan hadda iswareysanayno, niidiin iyo qalbigeen weligiinba yaa tiira jabin, khayr iyo guul ina u rajaysin. Naftaaquur awoodeeda iyo shanteeda iyo ragtinimadeeda ay kusoo gaartay iyo dadaalkeeda iyo hafaatilkeeda oo macalinkeeda aqligeed oo macalinka aqligiis iyo hafaatilkooda iyo ragtinimadooda ay kusoo gaareen, inkasta oo madaxa loogu jooga, laakiin ninkii Ilaaha guul siinayaa keeni karaa.
Hortay alxamdulilah, muddo badan aan soo dheelayay oo baalkan aan usoo halgamayay, haddana maanta waxaan joogaa meeshii kama dambaysta ahayd. Waxaan rajaynayaa inaan qaado, inkastoo wax Ilaahay u qoray ay dhacayaan, saasaan rajaynaya inaan ahaan Iftiin City ahaan coach aan qaado. Waa ogahay inay team ay dagarashadees aheen oo ay ayadoo soo dadaashay, waa awooddeeda meeshan ku imaatay, cid keenta ma laha, anna awooddeedaan ku imaaday. Marka labadeena waxaan kala helnaan leenahay. Haa, aan hal kulan laga badiyo, ayakan lagama badin, laakiinse maanta meesha ugu dambeysaa la maraya. Waxaan rajaynayaa kii ka qaado inaan noqdo Naftaaquur. Haa, waayo waa finalka ugu xamaasad badnaa oo qof kasta ay kasoo qayb galayaan, madax saraa imaanayso, waayo garoonku wuu camiran yahay. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa kii ku guuleysta inaan noqdo oo Naftaaquur reeba. Waxay iga dhigan tahay wallahi xamaasadeeda markaa lama soo koobi karo, waayo Iftiin City anoo beriyaas usoo ahaa oo haddana soo taageeri jiray yaraanteydii, aan haddana qayb kamid maamuleeda aan ku jiro, oo haddana aan sii qaaday league muddo badan aan kusoo haminayay, wax markaas farxaddeeda lama soo koobi karo. Wallahi waan ku faraxsanahay maadaama aan la kulmayo dad aan balo hal kaam kala wada tirsanahay, xarada qaxootiga Dhagaxley oo Naftaaquur. Waa tookada ugu horreysaan u malinayaa league final aan iskula imaano. Waxaan rajeynaya inaan ka qaado. Maya, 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 dadaan naga horreeyey. Waa tookadii saddexaad ee Iftiin City qaadayso. Inta ani hadda aan soo daawan jiray, laakiin tookada ugu horreysa aan maamulayno aniga iyo ninka hadda iga horreeya, coachka iga horreeya, aan maamulayno, tookada ugu horreysa ay qaadayso waaye.